Asalaamu calaykum. Aniga Faadima Aadan Macallin waay. Gabadha waxaan ka keenay shalay darra waxaa laga soo qonay Nuunow. Marka isbitaalkan aan keenay, isbitaalka wax daawo hataa jab yar ah hataa waana ka waayne. Cidda xaafadda ii dhex jirta gabar hadda allaanka waa ii xanuunsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi barakaatu. Waxaanay Xaliimo Cabdi. Isbitaalkii ilmihii bilcaantii wax ka umulyaala kuddi waa kan wala jiifaan. Dakhtariintii 2 bilood 3 bilood lama siinin mishaar. Ma maqlihaysa? Koontoo dhan lacag lama siinin. Berri waa soon. Cali Bunow sidan ha uu soo dhaamo, asaa gafan oo magaalada ka shaqeeya. Sidan soo dooranne, meesha ogaanta u tagne. Sidan ha uu soo dhaamo magaaladii, isbitaalka sidan ha uu soo dhaamo.
Tunaangalianga haki ya wananchi, na leo tunagawa hii tumetoka huko, tunataka ujiangalie mzuri na uangalie watu. Unajua leo vile mambo iko, si ndio? Tafadhali jiangalia mzuri, ukitembea, ukienda kwa mahali ya kula, osha, tumia hii. Hii imeletwa bulshada la siinaya wax oo bulshada wacyigelin u sheegin dhibaatada cudurkan uu leeyahay. Baashan waa sanitizer, waa marsanaysaa mar kasta oo maaragtay aa u baahan tahay. Waxaana ku keenay Garissa Human Rights.
Waxaan waa Garissa Sanitizer, maxaa waaye gacmaha in lagu dhaqdo oo nadaafadda inay noqoto wax karno, sababta Garissa County waxay keeneen male, waxay mas-uuliyadda ay qaadeen waxay soo xilaya. Marka waxaa waaye baashan gacmaha inaad ku dhaqdo, dadweynaha oo wixii ku shaqadaadii ugu taagan inaa ugu dhaqo waaye gacmaha lagu dhaqan gacmaha.
Gacmaha ku dhaqo.
Sanitizer.
Goy goy horta kaa.
Sisi ni Garissa Watchdog, tunasaidia watu sababu Garissa County hajaleta kitu yote hapa. Hii ni sanitizer.
Ururka xuquuqda bini'aadamka, ururka dadweynaha iyo xuquuqda bini'aadamka u dooda Garissa County. Maanta waxaan jeclaanay alaab yar baan soo aruursanay anagaa iskalen inaan u qaybino. Markii aa musqusha gasho, markii aa ruuxa taabatiin ama markii meel aa marayso, inaa baashan marsataan rabnaa. Annagaana keennay. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo magaceed, inaan ku guddoomiyo hadiyadda. Marka inaa isticmaal si fiican, ilmahana sii, ayagana ha marsadaan, dadka weyna sii, laakiin ilmaha may cabin. Marka waxay dhibaato oo xuquuqda bini'aadamka aragta inaad ka hadashana waa noo sheegaysaa.
Inay dhibka yaalla ay ka taliso way fiican tahay. Ayadaa maanta u xil saaran ummadda, ruuxa u xil saaran inuu ka danqado way fiican. Hadduu ka danqan waayaan, ummadda inta isqabsato ayagaa meesha geeyaan inay ka hadlaan.
Waa runta dhibaatada jirta sidaad sheegaysa, waa runta. Dowladdii aan ka dooranay Garissa County way ka gaabisay. Hadda aan kula hadlay hosbitaalka waa lasoo xiray, laakiin annaga xuquuq bini'aadamka u doono lacagta inaan kusoo gadnay, jeebka inaan iska aruurno aan kusoo gadnay, waxay nagu qasabtay inaan annaga aan samayno. Laakiin dowladdana waan la hadlayna. Dowladdan waa dowlad shaqadeeda gabtay, waa dowlad waxay dadweynaha waxba u qabanin oo rabin. Annagana waxaan ku leenahay waan garab taagana dadweynaha Gaarisa, waana garab taagana.
Gacanta feelma meertaa, laakiin haddii is wada qabsado
Waan isqabsano, waa taas. Haddii aan isqabsano, haddii aan soo isqabsano, isbeddel waan samayn karnaa. Marka adigana waxaa la rabaa inaa wacyigelin kale arrinta dowladdan aan shacabka ay wax ka qabtaan. I'm the chairman of Garissa Community Development Watchdog Group. As part of our initiative as a community watchdog group and a human rights watchdog group, through our members' contribution, we are distributing sanitizers. We are sending, giving this free to the public. This is our own initiative. I want to hand over to you. You know, we have so many challenges in our county.
I know.
As we are speaking right now, the general hospital is closed. The general hospital is closed. And we need your support. You are one of the respected elder in this county. You know the situation that we are now in this county. Marka, sanitizer is this. Keep this.
What is so important is what is important is for people to stand for justice and what is right. And as long as you are standing for what is right and what is just, you can always count on us.
Thank you so much.
You can always count on us, the individual and the community. It is the community that takes the rounds and not the individual. At this time, the community is very, very endangered. And what is right has to be done. And we'll support what is right. We thank you for the initiative. And we'll certainly stand with you. Thank you very much, and God bless you.
Thank you.
I want to introduce you to this mama here. I want you to Sultana Kale.
Sultana, where is Sultana?
Please, please take note because you are human right.
Yes, mama.
This mama here is called Sirado. Aabaheed waxaa lagu dilay Gaarisa Gubay.
He was a senior sergeant in the army. Military buu ku maamadan, I want you to document her case. Maamadan Siraada la dhahaa. Hooyadeed waxay degan tahay Buula Kamoray degan tahay. Laba wiiloo iyada la dhalatay way waasheen. Mid jaamacada Kenyatta University u dhameeyey 1988, qardaasti kenadi 1988 ayuu jaamacada Kenyatta University u dhameeyey. He was teaching, wuxuu akhrinayay biology, chemistry.
He was a teacher, eh?
Yes, this is the father. Aabihii ma arka.
Office of the president.
Aabihii waa kan. He was a senior sergeant in the army. He was killed in Garissa, Gubaya lagu dilay. Duqii Allah u naxariisto wuu dhintay. Duqii wiilashii oo Kenyada kale laga keenay. Ninka 1988 uu dhameeyey.
Bachelor of Education.
Bachelor of Education, he taught biology, chemistry. Ayuu ka akhriyay Garissa High School, Gariftu, wuxuu ka akhriyay Modogashe Secondary School. Wiilkii wuu waashay. Waxaa la retire gareeyey 2002, 2002dii la retire gareeyey. Up to now pensionkii muu u soo bixin. 14 sano u shaqaynayay. TSC wrote this letter. Ma arkaysaa? It's actually this letter here, 2014. Ma arkaysaa? Retirement benefit claim 2013. Way fahantaan umalayni ilaa yowma hada ma arta. Markaasaa gabadhii way oroday, xaqay doontay. Xaqa markay doontay, walaalkeed oo senior clerical officer ahaa, walaalkeed senior clerical officer ida xaq xuquuqtii dooneen. Xuquuqtii markay dooneen, waa la orday, waa la orday. Walaalkii haddana waashay, walaalkii yaa haddana waashay. He was a senior clerical officer education. Ilaa yowma hada hataa mishaarkiisu waa maqan yahay ilaa yowma hada. Yarkii wuu waashay. Marka gabadhii waxay maya war aabbihiya Gaarisa Gubaay la dilay. Walaalkeedaa waashay oo macallin ahaa. Walaalkeed oo karaani ahaayaa waashay. Ciddan waxay u dhasheen cid la dhahayo Habar Gidir. No, we have to state it because minorities have no right.
Minority have right, we know in the county, we know.
Fine, minorities have no right. Dadka oo baha yarka eh wax shaqo laga qoraayo.
Maanta waa arkaysaa, waxaan wadnaa Garissa Community Development Watchdog Group iyo Garissa Watch Human Rights Watch. Waxaan qaybinaynaa, dadweynaha u qaybinaynaa sanitizers. Sanitizerskan waa through initiativekii oo groupka memberskii annaka yaa iska aruurnay lacag. Waxaan aragnay dhibka ka dhacay. Waxaan arrinta hadda inaan annaka haddaan u riihno dadweynaha u doodo xaqooda, inaan maantana dadweynaha ay noo baahan yihiin aan alaabtan aan siino. Markaa sanitizers aan soo keenay, waxaan ka soo qaybinay dhinaca hosbitaalka Ngamia Road. Haddana waxaan joognaa magaceed Guleed area. Dadweynaha u qaybinaynaa. Dadweynihii waan u sheegaynaa sidii loo isticmaalayo iyo sidii laga rabo. Cudurkan hadda jiro waa wax jiro. Dadweynaha Gaarisa waxaan u sheegaynaa waa cudur jiro, inay maaragtay ciddii iska joogaan, wareegga badan ay ilaaliyaan, in maaragtay safar ay aadin, markii ay rabaan inay marsadaan inay marsadaan. Kuwa haysan fadlan waa inay doontaan meeshay ka hadlaayaan. Waan ogsoonnahay dhibaato badan baa ka jirta xagga hosbitaalaha. Hosbitaalka waa la xiray maanta, dadweynihii waxba ma helayaan. Marka magaceed ha soo doontaan. Intaan qaybin karno waan qaybinaynaa. Usbuuci kastaba waan wareegaynaa, xaafadaha qaarkood aan ku wareegaynaa. Alaabtanna waxay ku imaatay Garissa Community Development Watchdog Group iyo xuquuqda bini'aadanka u dooda Gaarisa ee iska leh oona u qaybinaysaa bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu and Watchdog team. Waxaan ii sheegayaa maanta sanitizers anaan keennay. Sanitizergii waxaa waaye magaaladii waxa male wax gacmaha lagu dhaqo male. Waxaa waaye coronaga waa very easy inuu Gaarisa imaado oo dadku inay si qaadan, keep distance ma jirto. Marka dowladdii aan rabnay inay wax keenaanna ma leh oo wax ma jirto. Ilaa hadda salary la qaato ma leh. Wax anaga gacmeyni kuwa kusoo hagaajisanay oo lacagteen kusoo hagaajinay oo lacag soo furan anaga. Hadda corona waan ka ballan qaadnay. Bil Ramadaan nagu soo dhow, cudurkana wuu sii socdaa. Waxaan rabnaa dadweynaha inay gacmaha sii dhaqdaan.